Maxaa tiri? Masaajidkii Quba ba lagu kala baxay. Adinka tabliiq baad aragtaan oo isdagaalaad sheegaysaan oo dhulkii qaybsadaad sheegaysaan. Siyaasiyaa ka dambeeya, xildhibaanaa ka dambeeya. Xildhibaan ka dambeeyana waad garanaysaan. Xildhibaan waxaa jira ama dhul la tusi karinba, dhul taagan ma arki karo, meel yar oo bannaan ma arki karo, masaajid dhisan ma arki karo, shaarbuu ku qaadanaya. Runtaa idiin sheegaya, my friend. Tabliiq isma dagaalo. Tabliiqa haddiiba lacag loo sheego oo wadaadka meesha u weyn la dhaho intaasoo milyan, 20 milyan, dhulkan dhul weyn waaye, 20 milyan qaada haddii la dhaho, tabliiqyada kale shaarbaha ku qaadanaya. Marka tabliiq meeshaan iskuma dagaalina. Anoo joogin oonan ogeyn oonan qofna weydiinin waxaan ogahay 100% inuu xildhibaan ka dambeeyo, inuu dee waddanka nin kaloo lacag haysta ma jirto. Haddaad aragti property la boobayo, haddaad aragti dhul la kala boobayo, haddaad aragti dhul isku haysto, xildhibaan weeye ninka lacagaha ummadda dhacsaday. Xildhibaan le waaye. Xildhibaankaas isagana xildhibaan Kenyadaa kale ka yimid ma aha. Xildhibaankaas xildhibaan Wajeer ka imaada ma aha, xildhibaan Mandheera ka imaada ma aha, xildhibaan hataa Liboya ka imaada ma aha. Waa xildhibaan Gaaris ka yimid. Runtaa idiin sheegaya. Taajiriinta Soomaalida waa xisaaban yihiin, masaakiintaa badan. Taajiriinta waa dhowr, dhowrkaa qof dhiigga dadkay dhuuqaan. Nin kastaba meelaa u xiran. Sigaarka dhulkan la keenayo dhan hal nina u xiran yahay. Caanaha la keenayo dhulkan dhan hal nina u xiran yahay. Wax allaala wixii raashin ah waddankan imaanaya, nin kastaba qayb baa u xiran oo loogu tegin. Dad waxaa jira they get more money, lacagtooda lacag lay ugu sii biiraysa. Kuwana waxaa waaye faqiirnimada u sii biiraysa iyo baahida. The more they live, the more they go down. Waa sii baaba'ayaan. Kuwana the more they live, every day lacagaa usii kordhaysa. Maqaarka Gaaris oo dhan ninaa u xil saaran. Hilibka loo dhoofiyo meelahaas oo dhan qofaa u xil saaran. Raashinka every deal qof baa haysta. Dadkaas they stay there forever. Marka waxaan ka soo wataa, dhulkan dad masaakiin ah ma haweynayaan. Dhulka dhul weyn waaye. Dadka masaakiinta diinta aaday ooga dambeeyaan, masaajid ma haweysanayaan. Waa masaajidkii ugu weynaa ee tabliiqa ee East Africa waay meeshaan. Ninka haweynaya masaajidkaas waa nin xildhibaan ah. Ha arkin tabliiqan isku haysta. Tabliiqan isku haysasadooda waa marka lacag loo sheegay, 20 milyan ma qaadanaysaan, meel kale ma sii degaysaan aa laleeyahay. That's it. Meel kale usii guura, duurkaas dega, 20 milyanna qaata, duurkaas oota oo haddana masaajid kale ka dhista oo tabliiqa. Sheekada saanay ku imaanaysa. Ninka dhulkii tabliiqa hadda lacag ka bixiyey ee og inuu dhimanayo, ee og inuuna noolaanaynin, ee dulmigaas diinta Islaamka oola imaaday, ha ka noqdaan leeyahay. Kuwan tabliiqa ahee dhulka isku dagaalayana ha joojiyaan. Dhulkan waa ardullah, masaajid ba yuu ahaa. Hal qof hataa ma qabsanin, tabliiq baa xirtay. Dad badan oo tabliiq ah ayaa dhulkan ooday. One person ma lahayn. Tabliiq magaciisa ku qor, Masjid Quba ah loo bixiyo, tabliiq yaa lahaa. Marka qofka keliya in guri ka geli kartaa xildhibaan ah, xildhibaan bas waaye. Runta idiin sheegay, xildhibaankaasna waa taqaanaan, hoos ku soo qora magaciisa. Xildhibaanka keenay diin dhaqaale burburka u keenay in la dhaco masaajidadii diinta lagu faafinayay, Ilaahay kaas aakhiri adduun indhaha ha tira kaas. Ilaahay ummadda ha ka qabto. Ilaahay kaas ummadda ha ka qabto. U duceeya, salaatulxaajo u tukada tabliiqow kaas in la waayo, isagoo nool in la waayo meel uu maray.